Dalka Soomaaliya statesaa loo kala baxay. Somaliland mar horay go'day, ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula? Annaga maa u hagaajinnay? Ma AMISOM maa u hagaajisa? Ma adduunye u gurmataa u hagaajisa? Soo ayagu wax ma qabsan. Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoodna garan miyaannaha? Inta Puntland aa idinkala dirisee maalin dhaweed dekedda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godanaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo maaha? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaallin. Hadda meeshaana la joogaa. Markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqno ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogaan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilooma, hore u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan ibeelo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah. Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabbana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaraarsamo waa gar, laakiin in la xantoo lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meeshuu ugu tala galow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoraga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fulay idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama kitibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoola ugaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaha. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Annaga waxaan rabnaa meeshaan aas aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin, inta kalena idinku soo biirta aan rajaynaya. Dadka aan wax ka sheeg sheegaayo inaan necbahay ma ahan, dhaliilaan u raadinayo ma ahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno, wakhtina aan lumin, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tool ma dhibaan. War nimankaan hadduu Xawaadlo goonu dhibow, Ceyr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagnaan ridna, soo ma? Daanyeertaa ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa wallaahi waa doqonnimo tahaynaa. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma tah. Kuwaan wallaahi bilaahi tallaahi haddaad hal mar u dhaqaaqdiin inay wuftiinna keliya buubinaysee.
Bini aadamkana Ilaahay ummaddii wada jirto wax oo guul siiya. Annaga Xawaadlaa lagu soo celiyey libaaxa. Niman geed ku jira nina daba intuu ku agshidow qiiqiisu ku soo baxshaa, nina waa la diriraa. Habargidir iyo Xawaadle dabkow intuu shiday oo libaaxii soo baxshaye, Habargidir Murusaal rabaa inay la diriraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.